Allahuma shfihi shifaaan laa yugaadiru. Maalmaha waxaa aad social mediaha loogu wadaa ninkan walaalkeena Ayman Alcali la yidhaaho oo Jordan ah, lagu magacaabi jiray Malik Jamaal Urdun, qofka ugu qurxan dowladda Urdun. Ninkan saanuu ahaa, haddana saanuu noqday. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsu jecel ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeena ducada la yidhaaho Maalin Walba Farxad. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrin kalo. Soo ujeedaan sawirkan, ninkan walaalkeena Ayman Alcaliya la dhahaa, from Urdun waaye, Jordan uu u dhashay. Waxaa lagu magacaabi jiray, naaneesuu lahaa, Melik Jamaal Urdunaa la dhihi jiray. Ninkan arrintiisa saddex qodobaan raba inaan ka sheego. Sababtaan aga hadlayn waxaa aad uu social media ugu jira. Saddex qodobaan raba inaan ka sheego. Qodobka koobaad, asiga naga soo dalbaday, qof walba muslim wuxuu yidhi: "Ha iisoo ducooyo, waa xanuunsanahay." Walaalaha muslimiintana xaqay isku leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno kalo: Ilaahay oo caafi, jirradiisana dembi dhaaf aaga dhig. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahu shifaaan laa yugaadiru saqama, allahuma aamiin. Arrinta labaadaan raba inaan idiinla wadaaga waxaa waaye, ibni aadanka Ilaahay wuu karaameeyey oo quruxuu Ilaahay u sameeyey, subxaana Allah. Quruxdan laakiin caafimaadka waaye. Hadduu qofka caafimaadka tago, asiga dhan wuu isbedelaa. Yaa subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa, ibni aadankan candhuuf xuno meniya laga abuuray, lafaa laga abuuray, xididaa ku jiro. Maqaarkan haddii la qaado, runtii ibni aadanka ma fiirin kartid. Markaan jaamacadda dhiganayay, respiratory aan qaadanaynay, waxaa jiray class la dhihi jiray anatomy ama ibni aadanka korkiisa lagu baraayo. Ibni aadanka dhintaa noola keeni jiray. Waa fiirinaysaa, runtii markaa aragtid waa naxaysaa. Ibni aadanka saan u qurxa makana aa leedahay. Lafihii markii lagu tuso waa ka cuudu bilaysanaysa, waa naxaysaa. Lafihii haba ahaadaane, maqaarkii haddaa aragtid markuu qofka dhinto korkiisa dhan uu qalfo, uu nuuc kala noqdo, ay daciifaan, waxaa leedahay subxaana Allah aa leedahay. Qofka markuu xanuunsado ama sokor ku dhacdo ama kansar ku dhacdo, sida walaalkeen oo kale, sawirka saanuu ahaana, saanuun isu bedelaa, subxaana Allah. Marka waxaa loo baahan yahay caafimaad. Hadduu Ilaahay ku siiye caafimaadka, ka faa'iidayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Ightanim khamsan qabla khams." Shan arrimood ka faa'iidayso intaysa shan arrimood kale kugu dhicin. Waxaa ka mid ah saxatika qabla saqamik. Markaa caafimaad qabtid ka faa'iidayso, cibaadada u faa'iidayso, khayr badan samayso intaadan xanuunsanin. Lan qofku markuu xanuunsado wax walba ma samayn karo. Hadda waa aragtay, hooyadiisaa wado, keligiis ma socon karo, meeshuu rabo ma aadi karo. Xanuunka qofka wuu dilaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna xadiid kale uu noo sheegay waxaa waaye: "Nicmataani maghbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsaxatu walfaraaq." Laba nicmo wuxuu yidhi dadka badi way ku kadsoomaan. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo faraaqada qofka uu haayo. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalahay daawanayo, maanta caafimaadaa qabtaa, berri wallahi ma ogid wax kugu dhacaayo. Caafimaadaan qabaa, I don't know berri wax igu dhacaayo. Maalintan caafimaadka qaba inaan ka faa'iidayso. Habeenkii markaa seexanaysid weysayso, laba ragco tuka, cala alaqal ha noqoto laba ragco kugu dambeysa adoo caafimaad qabtid aad tukanaysa ha noqoto. Lana markaa soo kacdid ma taqaanid waxaa kusoo kacaysid. Dadaa heart attack lasoo kacay, dadaa stroke lasoo kacay, dadaa qabriga toos u galay. Marka caafimaadka ay ka faa'iideyso, cibaadana aga faa'iideyso. Arrinta saddexaad aan rabay inaan ka sheekeeyo waxaa waaye arrintan. Dad badanaa waxay dhaheen ilwa possible may yes, wayna waa noqon kartaa, lana qofkan inuu soo qurxiyo banaanka soo istaagi jiray, uu dhihi jiray waa waxaaba lagu magacaabi jiray qofka ugu qurxan Urduna lagu magacaabi jiray. Arrin similar to this, arrintan u eg ayaa dhacday waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qiso yar waa oo ku saabsan isha, hadday tahay ilwa, Allahu aclam, hadday tahay ilwa. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Sahl ibn Xaniif la dhihi jiray. Ninkaas, subxaana Allah, dad kale wuxuu aga duwanaa, wuu qurxanaa, aad u kor qurxanaa. Dadka isku mid ma ahan, bidaat ragga zamaankii waxaa waa la shaqaynaa, qoraxaa ku dhici jirtay, yani korkooda xooga waa ka duwana, wuu ka adadkaa gabadha dumarka korkooda wuu ka adadkaa. Si general ninka iyo ragga iyo dumarka isku mid ma ahan. Bidaat zamankii horena oo shaqada physicalka la sameynayay oo qofka inuu wax qaado, wax xamaalo, ragga waa ka kor adkaayeen. Ninkan laakiin, subxaana Allah, korkiisa wuu ka qurxanaa, aad u qurxanaa, korkiisa nadiif uu ahaa, wuuna qurxanaa. Rasuul sal alay wasalam Israa meelay u socdeen, meel ceeluu tegay, ninka dharkuu iska siibay. Dharka markuu iska siibay, ceelkii uu galay. Nin kaloo meesha maraayo oo la dhaho Caamir La dhaho Ibn Rabiica ayaa ninkii arkay. Wuxuu yidhi, asigoo xumaanka ahayn ayuu wuxuu yidhi, korku qurxana oo gabar oo gurigeeda joogta xataa asaa ka kor qurxan uu yidhi. Ninkii, subxaana Allah, istaaguu ka dhacay hal mar, istaaguu miyirkuu beel, istaaguu ka dhacay. Waa la soo qaaday ninkii, nebigaa loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Markii nebiga loo keenay sal alay slam, nebigaa loo keenay, arrintaa loo sheegay, nebiga wuu xanaagay, aad uu xanaagay. "Maa baala axadukum yaqtulu akhaahu?" yidhi. Maxaa walaalkii, qofkiina walaalkiisa u dilaya? Sababta u dilaya maxay tahay? Waay walaalkaa u dilaysaa? Haddaa wax aragtid ku cajibiyo, barik, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh, barakay. Qof qurxanaa aragtay, maasha Allah dheh. Walaalkaahoo lacag lahaa aragtay, maasha Allah dheh. Walaalkaa gaari fiican wata aragtay, maasha Allah u dheh. A+ waaye, maasha Allah u dheh. Cilmigu Ilaahay baray, maasha Allah u dheh. Wanaagga qof markaa aragtid inuu kaa sarreeyo, ha xasdin, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Saasaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu ku xanaagay saxaabigii, laakiin wuu ogyahay qofka xumaanka ma ahan, laakiin wuu canaantay, maxaas qofkiina walaalkiisa uu dila? Laakiin arrin uu sameeyey loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Rasuul sal slam wuxuu amray Caamir, wuxuu amray inuu soo weysaysto. Biyihii soo weysaystay ayuu wuxuu ku shubay sahal lagu shubay, korka lagu qabiyey ama la cabsiiyey. Ninkii wuu ka booday, meeshuu ka booday, wuu caafimaaday. Marka arrintan oo walaalkeena ku dhacday il tahay, Ilaahi subxaana watacaala ha ka caafiya. Yaa ilay waa su-aasha meesha taalo. TikTok wuxuu leeyahay, TikTok uu leeyahay ama Instagram uu leeyahay, malaayiin qof wada daawato, malaayiin qof wada daawato. Laga yaaba mid ka mid inuu asoo fiirino, maasha Allah, uu siino inuu ku dhuftaa laga yaaba, Allahu aclam. Jirrada wax walba, isha wax walba isu bedeshaa. Isha Rasuul sal slam tuu dhahay, hadduu wax qadar ka hormari lahaa, ilaa ka hormari lahayd. Ishana Rasuul sal slam wuxuu yidhi, geelkana waxay gelisaa, way jibisaa, ninka raggana qabrigay gelisaa, geelkana digsiyay gelisaa ama sarfiyay gelisaa, macnaheedu waa dilaysaa waa. Marka qofka isha waa wax xun waaye. Sidaa darteed waxaan u baahanaa dhowr qodob aan u baahanaa. Tan koobaad, dadka i daawanaya, haddaa aragtid wax wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dembi ha gelin. Haddii kalo wax qurxana aragti, maasha Allah. Annaga Soomaalidana maasha Allah, Allah ma fiic qurxana, Allah fiicana un baan naqaanaa. Bidaat odayaasheena horo ama maamooyinkeena horo intaasay yaqaanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah waa nugu yar tahay. Marka waxaa loo baahan, haddaa aragtid wax ku cajibiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Tan labaad, adiga naftirkaa waxaaga public ka soo dhiganin. Ibni aadan kastoo ku fiirsanaya ha u malaynin inuu ku jecel yahay. Ibni aadan walboo ku dhagaysanaya ha u malaynin inuu ku jecel yahay. Ibni aadan walboo wanaagaaga arka ha u malaynin inuu ku jecel yahay. Ibni aadanka inta ku jecel waxaa laga yaabaa inay yar tahay. Xataa walaalkaa isku hooyo isku aabatihiina laga yaaba inay ilkaaga timaada laga yaaba. Walaalaha way jecel yihiin inaad horumartid, laakiin ma jeclo inaad ka horumartid. Haddaa ka horumartid, waxaa laga inay ku ilaayana laga yaabaa. Isha waa xaq waaye, aan iska ilaalino. Adig haddaa waxaa aragtid, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Saasoo kale inaad tirahdaa loo baahan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka waxa watane waxaa banaanka soo dhigay. Maalin waxaa aad u batay social media, gabadha arkay makeup inay iska soo buuxiso, sawirka iska qaadayso, dhehayso kale, wuu saan qurxana fiiri. Qof hadduu isha kula rida ka waran, oo wejigan oo makeupkaa ka soo buuxisay oo nabra kaaga soo baxaan ka waran, maxaa faa'iidaysaa? Qofa arkay gaarigii wataa, truck fiican wata, wow, truckgaana wataa uu leeyahay. Truck hadduu accident kaa gala ama taayirada kaa qarxaan ka waran? Waxaaga qarso, nicmadaada qarso Ilaahay ku siiyey. Ogow, qof walba oo ku daawado ama qof walba oo ku arko khayrka kulama jeclo. Dadka kula jecel waa jiraan, dad oo rabin inaad ka hormartidna way jiraan, dad ku necebna way jiraan. Saddexdaba inaad ku talagashay loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Isha haddaa wax wanaagsan aragtid iska ilaali, waxaaga qarso, walaalkeenana aan soo duceyno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena u sii gudba. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.